Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxa uu mar kale kulan uga socdaa gudaha magaalada tan Muqdisho. Waxaa weli shir uga socda hotelka Dikaale ee magaalada tan Muqdisho ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo shirkani looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo dhaqangelinta heshiiskii 25-kii Khamiistii hore ee sababay in xiisadii ka jirta magaalada Muqdisho la dejiyo. Xubnaha ku shirsan kulankaasi ayaa la filayaa in goordhow ay saxaafadda la hadlaan. Wararkii kasoo baxa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awooda leh inuu ogolaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu maanta amar ku bixiyay in la xirto afsaarka si looga gaashaanto xanuunka cudurka safmareenka ah ee coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo intiisa badan looga hadlo xaaladaha guud ee gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay cudurka COVID-19 oo marba marka xigta kusii baahaya gudaha gobolkani Banaadir. Maamulka ayaa awaamiir kala duwan ka soo saaray sida loo xakameyn karo cudurkan COVID-19. Kulanka kadib warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish.
Ku socoto dhammaan goobaha ganacsiga gobolka Banaadir, waa meel walbo ganacsi, xataa waxaa ku jiri karo transportationka sida bajaajyada, bielada iyo dhammaan meelaha goobaha laisugu imaado, isboortiga, intaba way ku jiri karaan. Ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ujeeddo wargelin. Sida aada la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subermarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u ogolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo geli doono laba mashruuc oo muhiim u ah dowladda. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono laba mashruuc oo kale ah dhaam laga qodi doono degmada Sabowanaag iyo sidoo kale timir loo keeni doono dowladda. Madasha lagu shaacinayey tartankani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, Agaasimaha guddigaasi Axmed Cabdirasaaq Diriye iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo shirkadihii iyagu soo xaraystay tartankani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tartankani furay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa oo aynu isugu nimi laba qandaraas oo kala ah timir loo doonayo dowladda iyo dhaam laga qodayo degmada Sabowanaag. Waxaa ku soo tartamay timirtaa loo doonayo dowladda 13 shirkadood. Dhaamka laga qodayo Sabawanaag waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si daah furan aan u xulan doono shirkadaha, labada shirkadood ee ku guulaysta. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Gari laba nin kama wada qosliso. 20-kaa shirkadood laba shirkadood unbay dowladdu u baahan tahay inay labadaa qandaraas fuliso. Sidii aad guddida uga barateen, si cadaalada ayaan usoo bandhigi doonaa labada shirkadood ee guulaystay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale shirkadihii iyagu soo xaraystay tartankani.
Sidaa ogtihiin, sanadkii 2021 waa bilow qandaraasyadana waxaan u malinayaa inuu tani noqonayso tii saddexaad. Guddidu waxay xukuumadda Somaliland marka hore waxay ku ballan qaaday in wixii hanti ee ka soo baxda cashuurta dowladda qaranka loo ururinayo in dadka dib loogu celiyo, iyadoo la raacayo habraaca ah in dadku si siman ay gacanta u wadageliyaan dhammaan gobollada dalka oo dhammi. Taa fulinteedna waxaa u xilsaaran guddida qandaraasyada qaranka. Waxa iyana ay xukuumaddu ku ballan qaaday wax kasta iyo cid kasta oo loo dhiibo wax in dabagal lagu samayn doono oo laga jeegarayn doono, iyadoo marka hore cidda mashruuca lihi ay jeegarayn doonto, marka xigtana sida wax loo fuliyey iyadana waa la jeegarayn doonaa.
Waxaan nii rajaynayaa dadaalka aad ku jirtaan Allah inagu garab galan leh. Dadaal badan oo cadaaladda dugsanaya runtii aan ka dareemi karo ayaa ii muuqda. Allah ina garab galo. Koriya bahasha kor weliba xoojiyo. Qolooyinka qandaraasyada ta u tartamaya waxaan naga rajaynaynaa sida guddoonku sheegeen waxaan wax noo qalma oo magaca ciidanka u qalma oo qaranka u qalma inaad inigana sharaftiinna iyo mas-uuliyadda aad haysaan u qalma inaad noo keentaan.
Anugu insha Allahu tacaala halkaa wixii ka soo baxo ku qancaynaa. Dhowr jeer oo tartamnay, maran helay, maran weyne way jirtay, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Waan shirkadda Tawfiiq baanay, waana markii ugu horreysaan kasoo qayb galo tartankan.
Anigoo magacayga ah Maryan Daahir Nuur, ka socdana shirkadda Tawxiid Construction Company, waxaan u tartamayaa dhaamka Sawadan Wadaag.
Anigoo ka socda shirkadda Ocean Construction Company, waxaan u tartamayaa insha Allahu dhismaha dhaamka loo dhisi doono degmada Sabowanaag. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa hirgelisay ganacsi muhiim u ah caruurta iyo hooyooyinka ilmaha naaska nuujiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Maxamed Ibraahim Bulbul.
3 sano ka hor ayay dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Fardowse Cabdiraxmaan, hooyo dhashay saddex carruur ah. Kadib waxbarashadeedii waxay dadaal iyo wakhti gelisay sidii ay ugu shaqayn lahayd cilmiga ay kaga soo baxday jaamacadda oo ahaa maamulka iyo maaraynta. Ha yeeshee quus shaqo raadin ah kadib, waxa ay hal abuurtay ganacsi ay milkiyadiisu leedahay dhammaadkii sanadkii tagay. Waxa ay dib u farsamaysaa qaar ka mid ah dalagyada ka soo baxa dalka, khudaar iyo ashyaa kale oo ay suuqa ka soo iibiso. Waxayna ka soo saartaa cunooyin bacaysan oo kordhin kara caanaha hooyada ilmaha nuujinaysa, isla markaana carruurta siinaya kobac iyo koriimo fiican.
Waxaan ka sameeyaa cuntooyinka dalka ka baxa qaar ka mid ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya korinshaha ciyaalka. Bacdeen waxaan geeyaa suuqa, waa soo shiidaa.
Markaa soo shiida kabacdi waxaa ku daraa oo ku shiidaya timir. Timirta ilmaha oo 6da bilood jiraan tastiya ka helayaan oo cunto bilowga ah. Marka sidoo kaleanta waxaa ku daraa carrot. Kaarootada marka ilmaha way u wanaagsan tahay, koriinshooday ka qayb qaadataa. Hooyada naas nuujinta ku jirto wuxuu ka saacidaa inuu naaska caano fiican u yeeshto oo ilmahaas caano fiican ay ka helaan, kuwaasoo nafaqa leh. Marka hooyooyinka iga qaato waxaa kula taliyaa inay ilmaha markay cunayaan oo kale inay moos ugu daraan. Mooska faa'iidooyinkiisa hadda ina calashaan wuu badan yahay, inaa inta ka sheega marabi. Bacdeen waa sameeyaa, baciyaa soo qaatay, waa hagaajiyaa. Markaa hagaajiyo stickerka mise magacayga u sameeyaa.
Qaali Axmed waa hooyo nuujinaysa gabar dhalan 9 bilood. Iyada iyo cunugteeda waxa ay 2 bilood isticmaalayaan mishaarida bacaysan oo ay soo saarto Fardowsa. Hooyadan waxa ay sharaxaysaa isbeddelka ku yimid iyada iyo dhallaankeeda tan iyo markii ay soo bilaabeen isticmaalka adeeggan ka samaysan dalagga dalka.
Maasha Allah, aniga horta mushaariyaasha kaleeta isticmaali jiray intaanan bilaabin mushaaridan, laakiin inta badan calool xanuun, shuban, waxyaabahaas ku arki jiray. Laakiin alxamdulilah, maalinta aan mushaaridan bilaabay waxaa ka reestay inay ama saxarada ay iga adkaato cunugta ama saxarada ay ka jilcanaato. Way iigu naaxday, maasha Allah. Maxaan ku dhahaa, mushaarida ilmo keliyana maahan, hooyooyinka oo naaska nuujinayaanne saaid ay ugu fiican tahay oo yacni caano fiican u yeeleysaa. Marka waxaan dhihi lahaa adinkana ka faa'iidaysta, caruurtiinana siista. Laba option waaye, layskuma helo inaad adigana aad cunaysid, cunugana aad siinaysid.
Markeedii hore Fardowso waxa ay ganacsigan ku bilowday in ay ka iibiso haweenka iyo qoysaska degan xaafadan ay kaga nooshahay Muqdisho. Ha yeeshee hadda maalinba maalinta ka sii dambaysa waxay awood u sii yeelanaysaa in ay ballaariso ganacsigeeda, waxayna ku sii dhiiranaysaa in aysan ka niyad jabin in ay horey u sii wado ganacsigeeda. Fardowsa waxa ay maskaxda ku haysay hal abuurkan muddo 4 sano ah. Ha yeeshee waxa ay shaqadan gacanta kula jirtaa muddo 4 bilood ah. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga iibsada adeeggan ganacsigeeda. Xirmadii waxa ay siisaa qiimo dhan $4 oo lacagta Maraykanka ah, waxaana saldhig u ah gurigeeda oo ay shaqadan ku qabato.
Ani marka hore sameynayay waxaa ugu talagalay dariska iyo asxaabta la wadaagay inaan barnaamijkan haayo. Asxaabta markaa la wadaagay si bilaasha ku siiyey. Bacdeen way soo tijaabiyeen, way igu soo laabteen, way iga qaateen alaabta. Way isku soo sheeg sheegeen, waxay dhaheen gabadhaas alaab fiican sameyso. Marka social mediahana waa geliyey, dad badanaa iga soo dalbaday, waa u dhiibaa dukaamada oo qaaraa geeyaa. Marka dukaamada markay ka dhamaato way iga soo dalbadaan, waa u sameeyaa, waa u geeyaa. Ha, dadka qaarna gurigay igu imaadaan oy dhahaan alaabtiyaa rabnaa. Qaarkood mootay usoo dirsadaan. Marka siyaabo badana aan dadku gaarsiiyaa.
Fardowso dumarka ayay ku dhiirigelinaysaa inay ka mira dhaliyaan himilooyinkooda ganacsi. Waxa ay rajaynaysaa in hal abuurkeeda uu gaaro guud ahaanba dalka, meel kasta oo ay joogto hooyo nuujinaysa ilmaheeda, waa haddii ay hesho qalab ka saacidaya wax soo saarkeeda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer ayaa kulan xog wareysi ah waxa ay u qabatay beeraleyda gobolkaasi. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan ayaa warkan Burco ka soo diray.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ayaa ka qabsoomay afaafka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay saaka la qaateen beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gure iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha ee gobolka.
Waxaannu idinku yeedhnay maanta, bishii waa 1, waa Maaraj, waxa weeye 2021. Sidaan sheegayna waa 1. Waxaynu saaka dah furaynaa qodaalkii fasalka gugee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horraysa: Qoyta, Kaba Dheere, Abeesalay, Boodhley, Booraamo. Burco markan ku soo noqdo, Aadan Saleebaan, Awmaageer, waddada dheer, waddada Godorka.
Kaladhac, Haqayamalaas, Booraamo, Balle Xagaa iyo wixii la mida, waa saddex iyo Qudhacdheer. Waxaynu bilaabaynaa oo maanta marka laga bilaabo qodaalkii fasalka guga ee 2021-ka. Waxaynu leenahay oo laynaga rabaa 7000 oo beerood baa gobol ku yaallo roofalata ah iyo 1000 beerood oo beerbiyooda. Beerbiyooddu iyagu waa mahadsan yihiin, mid waliba waa mahadsantee. Maalin walba inta 15 gaadhi baa laga soo guraa oo magaalada khudaarteennu ku cunno ah, hadday tahay tamaandha xabuubkii, kamsarihii, basashii, kaabashkii, baamiyihii iyo wixii la mid ah, iyo dhirta geedmidhoodka ah, hadday tahay cambihii, hadday tahay liin macaantii, hadday tahay liin dhanaantii, saytuunkii. Marka maanta waa maalintii raashinka weeye. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, gelladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodda qamandi oo ka hawl yar. Waa layna haystaa beeraleyey. Waxaa la leeyahay moos miidhan iyo siligun baa lagu xidhay, waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aana oo wasiirkuna nagu amray in sanadkaa ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegayso oo uu noqonayo dhul qaran. Taanaa lagu xisaabtamo. Kormeerku wuu badanayaa, sida wax loo beerayna way soo kormeerayaan oo waan ku dabagelaynaa. Wixii aqoonana beeraheeda way kordhinayaan oo beeraha idinku imanayaan. Wasaaraddu waxoogaa siidhay keenaysa.
Annagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, ma annagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeraleyda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmiga, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beerayo, inaanu ku hagno beeraleyda.
Dhaqaalihii waddanka maanta waxa weeyaan wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysa, laakiin waxaynu kaga kaban karnaa iyo aynu ku soo kicin karnaa iyo aynu dhaqaale abuur ku samayn karnaa iyo aynu shaqo ku samayn karnaa waa innagoo wax soo saarkeenna iyo beeraheenni dubu tabcanna.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida beeraleyda gobolka Togdheer.
Dalka waa la soconaa duruufihiisa, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inaannu tacabka nagu khasaarayn.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshaweynta beeralayda ah ee wax beerta. Waar waa beeraynaa, waana beeri jirray.
Anigoo ka wakiila beeralayda Togdheer, anigu xoolo badan baa geliyey dhulkoo beer, laba beeroodoo waaweyn baan midna Shalaalo ku leeyahay, midna halka Burco ku leeyahay. Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, dadkan iyo gobolkana wax lala qabo.
In wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaanu kula barbar taagannahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sideen wax u beeran lahayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Odayaashii waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ayaa baaq u diray cid kasta oo ka damqanaysa abaarta ka jirta gobolkaasi. Beledxaawo warkan waxaa ka soo dirtay Samsam Cabdikariim.
Abaar ba'an ayaa ku dhufatay degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo Soomaaliya, xuduudna la wadaagto Ceelwaaq Kenya. Xaaladdu waa mid adag. Dadka deegaanka waxay ku tiirsanaayeen ceelal waaweyn oo riig ah, kuwaasoo ay dowladii dhexe qoday. Waad dareemi kartaa, 30 sano wax dayactira ma aysan helin. Dadka deegaanka ayaa haatan waxaa guray ceelashii ay cabi jireen. Xaaladdu waa mid adag. Odayaasha dhaqanka iyo culimo owdiinka iyo dhalinyarada ayaa iskooda isku xilqaamay. Dalada Al Ixsaan ayaa kaalin weyn ka qaadata, waana urur bulsho oo ka dhisan degmadaasi Ceelwaaq. Waa kuwan odayaasha dhaqanka oo cid kastoy arrintan qusayso baaq u diray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah mahad mudan, Ilaahay baa mahad mudan. Dhib iyo dheefaba Allah keena. Ilaahaygaasaan ka codsanayna marka ugu horreysa culayska asagaa qaadi kara, culayskan muslimiinta o dhan Allah ka qaado. Taas Allaan baryaynaa. Baryada Ilaahay baa ayaa iskale. Haddaan asaga la baryin, haddee dhibaatun baad la kulmaysaa. Walaalayaal, sidaad ula socotaan hadda, haddii booyad baa la raadinayaa. Haddaad hal booyad heshid, duurka haddaad geysid, wax yani aad ka baxsanaynin xidoodkii sidii daanyeerka oo kaleeta ayaan waxba laga cabbi karinba. Adduunkan aad arkaysaan wuxuu yahay, waxay ku nool oo dhan waa gubteen. Ilaahayna ma gubo, laakiin dadkii joogay, xoolihii joog waa isla kareen.
Salaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah odayaashii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, waxaan halkatan aan ka cawanaynaa oon cawasho aan ugu diraynaa iyo maaragtay tacaawun walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibiddaba. Waxaan leenahay gobolka Gedo maanta aad u ogtiiba ama u maqasheenba, abaar ba'an baa ka jirto, biyo la'aan iyo baadi la'aan ayaa ka jirto.
Sanadka hore oo naga tegay oo maanta macnaha waxay da'een ayax iyo waxaa kala goostay, xoolihaa kala goostay. Waxaan codsanaynaa dadka walaalaha ah inay tacaawun u suubiyaan walaalahood muslimiinta ah oo maarata dhibaataysan oo reer Gedo ah.
Waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta inay abaari jirta dalka gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceelwaaq oon hadda annagoo ku noolna cabashadeeda aan gudbinayno, annagoo gobol ahaan cabashada iyada u gudbinayno, dhammaan gobolka u cabashada u gudbinayno, annagoo kaga nool degmada Ceelwaaq, inay jirto biyo la'aan iyo baad la'aan xagga dadka iyo xagga dunyadaba ah.
Walaalayaal, meeshaan waxaan gudbinaynaa cod maqashiin dadka muslimiinta ee dunida ku nool kuleel abaara oo ka jirta degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo dhammaantiis, gaar ahaan annagu hadda waxaan ka soo hadlaynaa degmadiisa Ceelwaaq. Meeshan waxaa ka dhacday abaar deertii aan soo dhaafnay aynan da'in, meelo yaryara oo laysugu yimaado wax ka da'eenna waxaa ku habsadoo ku fadhiistay ayax iyo xoolihii baa isla qiibsaday. Wax geed ka soo dhacay ma jiraan. Xoolihii iyo dadkii iyo dunyadaba halis bay ugu jiraan oon, abaar, raashin la'aana, quutuldariirigu dadku ku nool yahay oo cunayaabaa xoolihii dadku isugu tageen hadda.
Si kastoy ahaato, gobolka Gedo inta badan deegaanadiisa haatan waxay wajahayaan xaalad abaaraho aad u daran. Dowladda federaalka iyo hay'adaha ay qusayso ayay dadku ka sugayaan in ay tallaabo ka qaado. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Halka aad warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada tan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa maanta lagu helay dembiyo musuq maasuq ah, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Nicolas Sarkozy ayaa maxkamad ku taala Baariis waxa ay ku heshay inuu isku dayay inuu si sharci darro ah saameyn ugu yeesho garsoore maxkamadeed intii uu madaxweynaha ahaa. Muddada xabsiga ayaa waxaa ku jira 2 sano oo la hakiyay, oo macnaheedu yahay in ay u baahan tahay in Sarkozy uusan geli doonin xabsi. Waxaa hubanti ah in Sarkozy uu racfaan ka qaadan doono xukunka, islamarkaasina uu xor usii ahaan doono iyada oo aysan jirin amar xiritaan ah oo loo soo saaray. Madaxweynihii hore ayaa maxkamadda u sheegay in uusan marnaba geysan ficil musuq maasuq ah haba yaraatee. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanaysa TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.